Wallahi billahi, Deeqa caadi ma tihid wallahi. Deeqo kale taageeraan, Deeqo lajamad lajamad dhashay.
Waxaa aad u xun inaad zina horta ku faanto. Maxaa kasii xun mataqaanaa? Sheekeeya, dadkii waaweynaan waxaa laga leeyahay guursada oo
Waxaad tahay noloshayda, waxaad tahay iftiinkayga.
Marka ereyadan meel ku qorta, ma gudbiyaasha daawanaya muuqaalkani, waxaa idin leeyahay ereyadan meel ku qorta dadka qaarkoodii.
Sabra ma waayo, sadkiisa ma waayo, abaarka balayo, wadadiisa toos dirito.
Ma gabdhahan bal maxaa taariibinaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, waan Islaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila Allah walaalkiin Deeq Yariisow mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan sidaa wada ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii yaab iyo qosol ahaa. Marka waxaa ku leeyahay, haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkan noo la garay, noo sheegaray, YouTube-keena kusoo biir si aad mar walbo aad ula socoto barnaamijkeeni yaabkii qosolka ahaa. Marka bal muuqaalka ugu horeeyay aan isla daawan doonaa.
Wallahi billahi, Deeqa caadi ma tihid wallahi. Deeqo kale taageeraan, Deeqo lajamad lajamad dhashay. Lacagtan raqiis waaye, tii meelahaasna ka macdaha wallahi. Baash waa kala duwantaa mugdo, mid loo yirayse iyo mid xoogaay. Maalin dambe baa naag cayni waa amaam aan dhibaatadan waxay geliyeen naag caynan le waa ma udu. Naag cayni maalinka imaad saa'id abdaala anin la shaqeeyayo. War wax yiriis waa horumar kala rabad maanta saa u yiri anin la shaqeeyayo.
Adduunkaasaan marownaa, macnaha adduunkaana marownaa waa adduun zinadii lagu faanayo. Ilaahina wuxuu dhahay yaa loo dhawaanin. Okay, waa yaa loo dhawaanin wixii la dhahay. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa qoftaas wax ka fiican ma lahayn, dhididkana iyadaa iga keentaa lagu leeyahay. Ka sheekee, bal ka sheekee, ninkan weyn hataa cunug yar ma waxaan sameynaya ya. Xitaa waxaa laga yaabaa adduunku waa waxyaaba qaarkood yaabay kugu dilayaan. Ninkan hadda waxaa suurtagal ahba inuusan waxaas sameyninba, laakiin anaga markhaatiyaal naga dhigtay oo dhe anaga waxaa sameeyey, bal i arka. Okay, marka haddii uu sameeyey xitaa oo Ilaahay kuu qariyey, ma dadka macnaha ugu faanaysa oo aad leedahay waxaasaa sameeyey? Adduunkan waxaa la arkay ma laha. Xitaa haddaa sameysa oo Ilaahay kuu qariyey oo waxa laga yaaba inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo, moogtahay. Laakiin haddii adiga aad is leedahay macnaha waxani waa ku faanayaa, waxaan waa sameeyey, saan waaye, xitaa dadka qaarkood ayagoon sameynin ay dembi kor saaranaya. Macnaha mala socotaa inaad samayso oo kale lagu qoraa, saaxiib. Marka adduunkan waxaan arkayn malaha markaan ku dhahayo ninkan odaygaa weyn aa ujeedid wuxuu ka sheekeynaya macnaha qof wuxuu ku sameeyey, xitaa laga yaabo inuusan ku sameyninba macnaha oo ku leeyahay waxaasaa sameeyey. Adduunkan taasaa ugu xun, moogta. Waxaa aad u xun, yacni maxaa la dhahaa, inaad zina horta ku faanto. Inaad samayso horta way xun tahay, inaad kusii faantidna way kasii xun tahay. Maxaa kasii xun mataqaanaa? Adoona sameynin haddana inaad ku faantid. Ka sheekee, wallahi billah. Marka Ilaahay soo hanuuniyo. Koley waa qof oo isleeyahay dhimarku la ayaa umalaynaya kan ma aqaan wallah.
Wallahi wax kale mar rabo, xabado fudud la raadiyaa. Naga celin fasaxa iga qabtaan.
Wuxuu leeyahay naag fudud lee raadsanaya. Ka sheekee, macnaha xalaal aan guursanaya ma aha, aan rabaa waa enjoy inaan ka dhigo. Marka inaa fahanteen aan rajeynaya. Kolley dadkan oo kale iska jiro. Waa nin weyn oo aan ku xisaabtamaynin iyo dada kaa dambeeyo mustaqbal oo yeelan karaa, sababtoo ah maxaa la dhahaa, waa xilliga hadda inuu guursado la rabi waaye wuxuu hadda sameynayo. Marka aad uga xumahay muuqaal noocan inuu soo gaaro. Koley waxaa idin leeyahay zinada wax jira maahan, ee ha laga yaaco, yaa loo dhawaanina lagu dhahay. Macnaha Ilaahay yaa lagu dhawaanin ba dhahay. De maxaa kale u baahan tahay? Yaa loo dhawaanin ku dhaca ma aha, ha ku dhicina ma aha, yaa loo dhawaanin waa. Waxaa leeyahay noocan oo kale horta isku naqnina. Hadduu dembi inaga dhacana dee waa adiga ilaahiin, macnaha inuu Ilaahay ku dambi dhaafaa suurtagal ah. Laakiin haddii aad oo mataqaana aad sheegto dhahday saan iyo saan waaye, jaa markhaatiyaal waa beri aakhira markaa imaada ana camal hadda ku imaana haye war isaga kule muuqaalkaaga waa arkay, waa ma sameynin, waa iska dhahay, ma iska dhahin ahaa, may waa samaystay, anagaa noo sheegtay. Marka Ilaahay hanaga leexiyaan dhihi karnaa. Ma ka gudbaya muuqaalkan foosha xun, bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa. Sheekeeya, dadkii waaweynaan waxaa laga leeyahay guursada oo arkaysa ninkii hadda arkayna oo kale zino ku faanaya heblaha saan waay ah. Hadda ilmaha yar aa ujeeday 15 xataa lama gaarin, wiil ma qaangaarin. Waxaa lalahay isku qaangaara lalahay. Adduunkan waxaa ugu fiican in adoo yar naag lagu siiyo, macnaha waa ugu fiican tahay, sababtoo ah balaayo dhan ma arkaysid, xalaal ku bilaw xalaal ku dhammayso waa. Marka dadkii waaweynaan oo 30 jiradan istriya ilaalinoyin, Qaarkoodna waa kuwa haddaa aragtay waayo oo balaayo ku faanayaan. Marka wallahi hore u soco, ku taageersanaya kolley. Waa mala cambaarey karo, way isku weynaanayaan, ha isku barbartaan. Waa jaha haddaa maqli jirtay waalidkaaga wuu ku dadaalay, yacni yani wuu ku hiliyey jaha saan oo kale waay. Haddii oo aa heli kartin adeerta xataa ku. Marka waxaa idin leeyahay hala guursado ilmaha yariska, indhaha yaa lagu taagin. Bal noloshan ka xaaskeygii ka dhahay iska sheeke. Dadkii commentka dhan waa soo cawaadaan, waxay leeyihiin annaga yaa noo maqan, maxaa u guursan la'anahay, istriigaana dilay. Maxaa istriigna dili waay? Waa ka 30 jira istrii ku ilaalinaya xaliimooyinka, mataqaanaa kuwan saana isku guursanaya ayagoo yaryar. Marka kuwan waa duceysiina dhihi kara, xajkaa loogu soo duceeyey. Marka tiimsan kale ilmaha laga leexdo, ha baashaalaan, waa ka gudbeynaa koley. Ilmo waqtigood qaadan aniga maku mashquuli karna. Bal muuqaalkeena xigaa isarki doonaa.
Waxaa tahay nolosheyda, waxaa tahay iftiinkeyga, waxaa tahay indhaheyga, waxaa tahay indhaheyga nuurkooda. Qalbi, maalintaan ku arko nolosha inaan noolahay markaas ayaan dareemaa. Qalbi, markaa iga dheer tahay saacadda ma dhaqaaqdo. Qalbi, iftiinkeyga, nolosheyda adigaa ah. Markaan ku arkana indhaheyga.
Kuwii aniga arkayna kuwaanaba ka darane, kuwaas xaaskeeyiyo la saarteen kuwan, laakiin caadiya laisku ammaan wey. Waxaa laleeyahay qalbigii qofa adayn weligay ma arkin nolosheydii. Aaba dadka qaarkan waa gudbi la'yihiin, kuwii waaweynaan waa gudbi la'yihiin. Wallahi ilmihii yaraa te ay dhigoyiin waa yaabaysaa wallah. Bal hadda meeshan ammaanta iyo romantiga ka socda bal fiiriya. Ilaahayna igu dhaarshay, waxaan igu soo gudbiyo xataa inaad kuwaan qaadataan oo fadhiga ay ka kacdaan. Dadka qaarkood saan isoo fiirinaya, fadhiga ha laga kaco. Koley anaga waxaa leedahay saan waay, saan waay, waak romantic adduunka waraa.
Nolosheyda adigaa ah. Markaan ku arkana indhaheyga dhoola cadeynta iyo afkeyga kama dhamaato. Qalbigaa ku jeclahay in noolo intay
Wallahi maasha Allah, wuxuu dhahay inta nolol jirta in nolow marka adigu ku arko yiri farxad igama dhamaato. Marka ereyadan meel ku qorta, ma gudbiyaasha daawanaya muuqaalkani, waxaa idin leeyahay ereyadan meel ku qorta. Dadka qaarkoodii way gudbi laayihiin. Marka saas awgeed waxaa idin leeyahay mataqaanaa ereyadan iyo ninkan cunugan wax ka barta. Markaa ku arka farxad igama dhamaato sii qoro. Haddana mar walba idaadan amaanta bilaabaysa, maadaama maanta ninkaan amaanaya gabadha, ayadana waa inuu markaan waa ina iyada mataqaanaa xaliimooyinka ay gudbiyaasha ah, ilan idinka gudbiyaala qabtay mogti ka qorta. Waa dhegeysanayna koley.
Jirto.
Qalbi adiga oo kale. Qalbi, waxaad tahay farxadeyda, waxaad tahay adduunkeyga. Maalintaan ku arkay maba farxo qalbi. Nasiibkaa noo saaciyey qalbi. Waxaa waagi waxaa jiri jirta WhatsAppka oo adiga ku dhafri jirta, anigana ku dhafri jiray. Maantana garabkaadan ku jiifaa qalbi.
May, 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 intaa ku arkay bis bis maalintaa ku arkay ka socota be. Ana xataa waa jaa aniga anaa isku malaynaya in dhahaye. Acuud acuud. Marka muuqaalka aan soo laabano, calaa xaal ilmihii rariiska ahaa jaa labadan way isqabaan koley. Labadii hore aragteen way isqabaan. Marka waxaa idin leeyahay hala gudaysto dadka waaweynaa weli oo macnaha meelaha kale ku dhex jiro inaad fasahaadka kasoo dhex baxdiin. Dadkan yaryar ba isguursadaan, idinkana isguursada. Meesha romantiga ka horeeya guurka waxaa ka horeeya inaad qof mataqaana aad qalbiga ka qabsan kartid. Marka markaa ku arkay farxada qalbiga aan dhan wasaaca ma dareemi wey. Waxyaabo badan aad isku dhex dar koley. Waa kana buug camal, waa buug iska qoro.
Nasiibkaa noo saaciyey qalbi. Waxaa waagi waxaa jiri jirta WhatsAppka oo adiga ku dhafri jirta, anigana ku dhafri jiray. Maantana garabkaadan qalbi. Sidaan kuu daawanayaa.
Warkaas waa weyn yahay, warkaas waa weyn yahay. Sidaan kuu daawanayay waxaa loo dhahay ku gam ayaa loo dhahaa. Macnaha si kau daawanaya ku gama. Yacni waxay dhahday marar badan aan isla dhafarnay dhahday. Hadda dhafarkii wixii dhan waa soo dhammaadeen. Haddeertaan face to face waayo, waa isla jiifnaa, garabkaa ku jiifnaa taagan tahay. Yacni waxay tiri hadda daawasho aan ku daawanayo aan hurdo iga imaanaysa. Macnaha intaas ma dhihi weyse Faaraxo, intaasaa aad dhiilaadayihin macnaha Faarax iyo Xaliimo. Marka wallahi koley inkaarta meesha inaga haysta ma aqaano. Ilmihii Ingiriiska haddii maskaxdooda waxaan kusoo dhacayso oo adiga kugu soo dhici weysay, wallahi ma aqaano. Marka wallahi koley waxaan igu soo gudbiyey waxay tahay inaa wax baratiin. Marka waan igu gudbaya koley, barasho wanaagsan. Hurdaha meeshan sal iskugu daabanayo hurda ku imaanayso waraa. Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Sabra ma waayo, sadkiisa ma waayo, abaarka balayo, wadadiisa toos dirito.
Haddaa ku dhaha ka waran gabdhahan aadka u quruxda badan aa ujeedid, waxay joogaan Libiya, yacni waxay ku dhow yihiin in ay magafa u qabsado. Waa nooca mataqaanaa dhowdii macnaa dhahayo magafa i kufsaday, magafa xaaladeeda saan ah, waa la i kufsaday, waa la i yeelay. Bal gabdhahan sidaan u qurux badan hadhowdii waxaa lagu soo duubayaa muuqaalka xiga ama muuqaal kale waxaa lagu soo duubayaa gabadhii saan u qurux badneed maba ahaba. Midba marba haweena yacni qof loola baxsanaya lagu leeyahay, wax laga sheegaya waa yaabaysaa wallahi bilah. Ma gabdhahan bal maxaa tahriibinaya? Xaaladda wadanka ka jirta ayada haddaysan ficnayn xitaa waxaa Ilaahay ku keena ku sabr walaalay. Fiiri bal, nin rag waa nin rag moogta, laakiin gabdhahan sidaan hadda fiiri familkoodii wadnahay farta ku haayaan. Bal maxaa la dhihi doonaa? Qaar $18,000, qaar 10, xitaa lacagta waa la bixin lahayo lacagta hataa waalidiinta qaarkood awoodoodii inkastoo ay yar tahay haddana lacag wax ma dhibi lahayn, laakiin sharaftoodii wallahi sharaftooda qaarkood waa u dhamaatay. Meeshaasi wax fiican lagama sheegin. Dadka muuqaalkan daawanayo siba gabdhaha waxaa idin leeyahay walaalayaalow, sharaf intaa wadankiina ku leediin, wadankiina jooga wallahi. Waayo hadda fiiri quruxdana ujeedid oo mataqaanaa maanta kuu muuqata, beritoole waxaa laguu soo dira iyadoo dhehayso hooyo waa ku baryaa, mataqaanaa lacagta ii soo dir, waa la ii jirdilay, waa la ii yeelay. Qaarkood waxaa la dhahaa ayagoona mataqaanaa wadan kale la geynin, ayagoo la kufsaninba wadan kale lama geeyo. Bal ka sheekee. Marka aad ugu xumaa wallahi gabdhageena in mataqaanaa ay ayagoo saan ah berina muuqaalka lasoo duubo lagu leeyahay xaaladda ay muuqaalkan isku day inaa la gareysaan, ashar gareysaan. Sababtana wax kale ma aha, xaaladahan oo kale waa xaaladii dadka la gaarsiin lahaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, ha tahriibina, wadankiina wadaniyada ah. Marka dhibaatadan aa maraysaan gabdho waay, haddana waxan waa gabdho sharaftiina ku jirto. Marka inta badan wax fiican lagama sheegin, mar in wax badan ka sheego, laakiin waxaa idin leeyahay meeshiina oo mataqaanaa safe ku tihiin, meeshiina jooga. Haddaa war maqlaysiin waa haddii aad rabtiin fasahaad iyo mataqaanaa meeshaas kufsi iyo balaaye iyo lacag dhiibid waa la iska dhiibi lahaa, laakiin maxay kugu taaraa gabadhaada iyadoo gabadh ah wadankaas ma geli karto, wadanka Yurubta meelahaas haddii Ilaahay muutiyey xitaa iyadoo saas la yeelay ma loo damaanad qaadi karo kulaha in ay wadan kale ay gali karto. Ka sheekee macnaha baddiya ay qaaraa meeqa badda ku dhinteen, badda ayagoo aad loogu dhimanayo. Yacni haddana xaaladan xitaa haddii la kufsado oo lacag la siiyo oo aan dhahay lacagta laga qaado, ma lagu damaanad qaadi karo inaad waddan kale gelaysid. Ka sheekee maxaa marka maxay ku taraysaa ayadoo weliba sharaftaadii baaba'day oo sharaftaadii baaba'day, mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, meeshii waddankaagina aad ka tagtay, lacagna lagaa qaaday, saasna ku dhimatid. Marka waa nolol aad iyo aad u xun. Codkayga waxaan rajeynaya inaa meel dheer gaarsiin doontaa insha Allah. Marka muuqaalkani kule intaa ku ekeenayaa. Waan rabay inaan muuqaal badan ka hadlo, laakiin muuqaalkan markaa arkay xaddaa istaagtay. Bal ka sheeg kuwaan fiiriya, Ilahay nagu dhaarshay ma kuwaan gabdhaheena. Marka Ilaahay meeshaa ku astura lena oo duduceyn karnaa. Aad yaa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Inta haddaa soo gaarteen muuqaalka noo like gareen oo share gareeya, subscribe YouTube-ga saaro si mar walba muuqaalka kugu soo dhaco.